Dagaalka kama qayb gelin, Ogaadeen baa horta bal mid aamin.
Walaal,
Inaadeer fiiri, inaadeer day arrintuu sheegaya horta way jirta.
Dad baa wada hadlaye.
Aamuskayga arrintu inaadeer sheegayo.
Hadalka ha iga dhex gelinaya, anigu waa sababaynayaa.
Haye, sabee.
Ogaadeen annaga inay nala dhasheen oo walaalaha iyaha yihiin oo nu tolnahay layskuma hayo, laakiin Ogaadeen ma nihinti. Magac Ogaadeen inaynu ku dagaal galnaa waa habeenkii xalay haayee tegey horaataa la igu kari waayey, imikana igu kari maysaanoo de waaba laga yimid. Hadda Yurub baan joogaa.
War in adeerow.
Ma inaadeer waan fahmay waxaadan fahansanayn.
Dagaalka Ogaadeen haddii lagu galo magaca dhulka iska
Hadalkan waa inaadeer waxay sagalay wax yidhi hadalkan waa laga Ah, may sagal dhiig baa haye.
Walaali macaanay, ragga ka aamustee.
Inaadeer
Ha fadhiisato hadday rabto, fadhiisa, anaga ka dhaafsanayna.
Maya, waxaan sheegayaa ninka hadda way kasoo ka aragti duwan tahay be. Arrintan horta wiilkuu sheegaya horta keligii ma aha ee ummadda Ogaadeenka la dagaalansan oo ama maaragtay dalka siinaysa oo dhan baa saa samaysa. Sheekh Ibraahim, hogaamiyihii ugu horreeyey ee ONLF, baa markii waa tii iyadoo oo markii hore dee noocan oo kale dadku ay jabhadda Ogaadeen u arkaan, waa tii loo bedelay Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed markii loo bedelay, iyadoo oo 35 degme la xoreeyey, arrinta Soomaali West Soomaaliya waxay keentay dhib, dhibkan oo ah dagaalkii iyo werintiisiiba inay kala duwanaadeen. Dagaalkii oo dhacaya oo weer West Ogaadenia, weer West Soomaaliya ayaa idaacadaha adduunka oo dhan waxay ku warinayeen waxaa weeyaan weer Ogaadeen. Hadda haddaad ku qorto dagaalkii 1977na, hal idaacad oo adduunka joogta oo magacii lagu dagaalgalay ee Maxamed Siyaad Barre ka daa iyadoo laleeyahay uu diiday ku warisay ma jirto. Sababtu waxay tahay Jidwaaqna ma yaqaano, waxaa weeyaan maaragtay United Nationka iyo adduunyadu ma garanayso, Ogaadeenka reerka la dhaho siduu u egyahayna ma garanayso. Ee waxay garanayaan oo ilmaha dhashay oo arki karaa juquraafiga viralka ah. Lama rabo wax qof iska sameeyey. Qaramada Midoobay, xogeyaasha Qaramada Midoobay soo mara, sida hadda Antonio kale markuu khudbadaynayo qadaadkiisa isku beegtaa xitaa khariirad ahaan. Marka waa wadan haaf ictiraaf haysta oo gumaystihii siduu wadankan uga baxay la ogyahay Etoobiya inay isku dhegan yihiin. Sharciga u yaalana waa inaan isaga loo soo hilin oo wadan kale Etoobiya la dagaalamo sida Soomaaliya oo kale. Itoobiyana waxaa ka yaala xeerar, waxaa yaala wadankaas maadaama juqraafi la aqoonsan yahay, ictiraafna aan la siino, hubka uu ka xidhan yahay, inayn diyaarada iyo ku weerari karin taangiyo oo ina magaalooyinka dul marin karin. Caawa hadday saa sameeyaan, magaalada jiga burburiyaan, waxaa weye Qaramada Midoobay baa imaanaya, waxaa imanaysaa difaac, waa la difaaci wadankan. Taas waa midda keenta Xabashida inaan isla jabhadayno, duurka isla wareegeysano. Intaasaa loo ogolyahay. Maqalo oo kale hadda ama wadanka Etoobiya ka mid a tukun daakun daroon bay u adeegsanayaan, sharcigaa u ogol, sababtaa waa wadan weligii Etoobiya ahaa kan. Laakiin maadaama weligii shacabkan una qaadanin hubkii, waa la ogyahay inaanay siinaynin oo hubkii cuslaa una la qaybsan oo isdifaaci karin. Sidaa darteed waxa ay dhistaan iyo kaabayaasha lama ogola in bam ay ku dhuftaan ama buminooyin la dhacaan oo waxyaabaa sameeyaan. Wadanka marka nooca ahaa, markii ONLF dagaalkii 77 way sii waday, way sii waday, 1984 baa dib loo soo celiyey magacii dalka Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya. Haddaba markii xabaddu ay qaraxday 1994 ayaa waxaa la arkay Soomaalidii kale oo banaanka ka ah dagaalka oo aan ku jirin. Hal habeen bay 350 wiil nooga dhimatay dagaalkii Wardheer ka qarxay. Sheekh Ibraahim baa baxay, guddi baa la saaray. Waxaa la maray 35 degmo oo xadka beelaha Ogaadeen ula leeyahay ah bay jabhaddu ka khudbadaysa. Sheekh Ibraahim su-aalihii uu dadka weydiiyey ama uu ku dooday waxay ahayd: "Maxaa u diidan tihiin waddankana difaacdaan?" Waxaa la yidhi: "Waxaan u diidannahay annaga Ogaadeen ma nihin." Intaa wiilku uu yidhi, waddankiina Ogaadeen baad ku qorateen. Waxaa waqti badan la geliyey in war waddankan Qaramada Midoobay ayaa looga aqoonsan yahay, shuruuc lagu bedeli karana wuu leeyahay. Shuruucaha magacan lagu bedeli karo waa inuu uu yahay waddan dimuqraadi ah uu noqdo, doorasho waxaa weeyaan xor iyo xalaal ah, madaxweyne ama system ku imaaday uu joogo, tirakoob 12 bilood ka yarna uu qabo, eeg dictatorina uusan haysanin. Xilligaas Ayaa waxa weeyaan magaca la bedeli karaa, laakiin magac cayras ka bedeli karo ma aha. Okay.
Inaadan yarid anaa dhow isiyaan.
Aan kusiiya inaad haddaba wuxuu sidaa hadday tahay, shalayba Soomaali Galbeed baan ku dagaalamaynay.
Sagala muudka haysto yaana ku
Shalayba Soomaali Galbeed baan ku dagaalamaynay. Xaal mastuur waa la samayn karaaye. Aniga Sheekh Ibraahimna buu yidhi, tusaale gurigaygii iyo adiga oo Axmeda ama Cali oo isla degan, oy hooyadaha hooyaday haruurka la tumanayso, walaashaana walaashay xaabada la soo guranayso, walaalkaana walaalkii biyaha la soo dhaaminayo, ayuu gaal inaga gardarana soo weeraray. Waxaan ku idhi Sheekh Ibraahim baan ku dagaalgalaynaa, warqadda inoogu qoran dagaalkeeda geli. Xaq baad u leedahay inaad tidhahda aniga Sheekh Ibraahim lama dhaho, laakiin xaq uma lihid inaad tidhaahdid carruurtayda iyo reerkaygii ninkana dabaaciyey kama difaacayo. Sheekh Ibraahim baa igu yidhi aan magaca Sheekh Ibraahim dalka aan guriga ku wada difaacano, naagtaada iyo carruurtaada difaaca, Sheekh Cali ku qoro. Haddaa marka magaca Ogaadeen diidan tihiin, aniga besel ayma socdee, waddankeena gumaysti baa u socdee. Walaal, adiga waxaad doonta jabhad aad samayso, waxaad ku qorataa Habar Yunis buu ku yidhi maruu la joogay kuwa Habar Yunis la shireeyey. Adiga waxaad ku qorataa Ciidagale haddaad doontid, maarata force qoro waxaad
Duushaayo barnaamijka naga dabagee. Nimankani maxay ahaayeen meesha jooga marka?
Ii kaadi. Waxaad doonto qoro oo tan waa barwaaqa maanta meesha. Waxaad doonto qoro oo walaalow, magacaan aragti ahaan waxaan kugu soo gudbinayaa danbaa ina daba wada oo adduunkiiba waxa dagaalamaya garanayo, oo shalay baan tijaabinay Soomaali Galbeed oo only magacayn ku guuldaraysanay. Maantana waxaanu arkaa juquraafiga wax ka duwan inaan loo halgami karin, laakiin waan isbiirsanaynaaye. Adigu dhimashada hur, magacaa doonta qaado, laakiin Sheekh Ibraahim baa yidhi gurigayga magaca Sheekh Ibraahim baan ku difaacaynaa, kadib aniga naag baa noqonaya ama haween dabadaan sii daysanaya. Taasi waxay muujinaysaa lahaansha la'aan. Goobta aad degan tahay magacaa doonta ula bax. Reserve howdan area ku gal haddaad rabtid, gobolka Faafan ku gal haddaad rabtid, jabhadda Faafan ku gal haddaad rabtid. Waxa weeyaan jabhadda waxa weeyaan dalka dhanba ula bax adigu magaca reerkaaga. You have to, waa inaad dagaalantaa. Reer walba wuxuu dhahaya waan soo tashanaynaa. Marka inadeer, markaad adiga marka leedahay jabhaddii inaan galna waan diidnay, haddana dhalinyaro dagaal waxayse qabtaan ahaynoo Soomaaliya aan u dagaal tagnay. Dee Soomaaliyaba magacaad adigu leedahay iyo dhul aad degan tahay midna kamaadan dagaalgelin. Taa marka waxay ku tusaysaa adduunyada baa layidhi 12 awr baa loo soo raray oo xaasidnimo ah. Hal awr waxaa la yidhi adduunyada 12 awr oo dhaxanaa loo soo raraa layidhi. Adduunka intiisa kale waxaa la yidhi waxaa loo qaybiyey Soomaalida la yidhi hal 12 awr baa loo soo raroo dhaxan ah. Waxaa la yidhi awr waxaa lagu furay ceri gaabo, awrna waxaa lagu furay yax geed gaaban, 10kii kalena waxaa loo qaybiyey Soomaalida. Adduunyada waxaa la yidhi 12 awr oo xaasidnimaa loo soo raray. Eeg, waxaa la yidhi hal awra Soomaalida loo qaybiyey, 11kii awra kalena abaskuul baa lagu horfuraa layidhi.
War in adeero, ninkaa in adeerkay aan runta u sheegay ii yara dhiib.
Haye, sii qaado, waana kaa
War dee u kaadi.
Wiilkaa jid waa anigaa naag jid waaqahe oo dhegeyso walaal, wax yar dhegeyso.
U kaadi, may xasha xasha may labada.
In adeer dhegeyso hadalkaagii baan daba taaganay.
Waa lasoo kala horreeye, ayaa ku soco inaad ku soco.
May ninkaas
Dee in adeer aniga si waad hadashee.
Dee inagu maxaynu ku wada
Maanaa hadlay.
Ninka jid waaq maya, in adeer wiilkaa in adeerkay oo jid waaq ayaan rabaa.
hadlaynaa? Nin baan
Walaal, malay maqla war horta malay Ibraahimow.
Walaal, waxaan ka hadlayaa arrintaa dagaalkan ka hadlaya, wax yaraa laysiiyo.
Ha qaadatay inaad
In adeer In adeer, horta anigu naag yabareeya oo jid waaqaan ahay.
War Ibraahim, malay maqlaa.
In adeer, dhulkaas waxaan ka tegay anoo inan yara. Waxaan uga tegay markii wiilal walaalaheena lanagu hor dilay, gabdhaha lagu hor kufsanayey. In adeer, meeshaa aan deganayn waa Ceel Baxay korkeeda, waa qorad, waa maxay dhulkaa yabareedu degto. Marka intay xabashidu iyagoo baabuur wata soo maraanay wiilal waxba aan samayn tooganayeen, ma ogaadeen baad u dagaalamaysaa mise adaa iska kicinaya gumaysiga? Horta ilmaada reer nimanka reer jid waaqow, waad ku khaldan tihiin inaad dhulkiina u dagaalami weydiin. Aad ogaadeen baan nacabnahay darteed gabdhihiina loo kufsado, raggiina loo gowraco, ood ogaadeen baa maaragtay magacan ku qoro. War walaalayaal, magacan gumaysi baa ku qoray, wax hadda laga saari karana maaha.
Laakiin idinkoo jid waaqa intaad jabhad samaysatiin, maxaad u difaaci weydeen gabdhihiina, hooyooyinkiina, xoolihiina? Maxaa ogaadeen? Maxaad uga sugaysiin inay idin dagaalamaan? Midda labaadna, maanta waxaad u dagaalamaysiin inaad eri Dhegayso, maya dama dhamaysane.
Waa su-aal wanaagsan, aan kuu jawaaba haddaba.
Hadda waxaad rabtiin inaad madax noqotiin, waxaad u qaylinaysiin madaxnimo weji. Dee nimankani way u soo halgameen, way u dagaalameen, dhiigooday u hureen, rag baa kaga dhammaaday. Dee inaadan hal xaba idinkama dhiman idinka weligiin. Haddana maanta waxaad rabtiin dhulkii inaad iska qabsatiin ood madax ka noqotiin. Dee taasi inaadan xaq maaha. Anu naag iyo bareeyaan ahay, naag jid waaqaan ahay. Wadankaas waxaan uga tagaan ku yidhi markii laba nin oo ilmaadeeradaya, wallaahi hal meel baa lagu aasaan ku yidhi, qalbadaydana weligay kama baxdaan ku yidhi. Markaas marka nimanka yabaree la leynayay, ma ogaadeen baa la dilayay? Hal nin oo yabareey ama jid waaqoo kacayna kuma jirto. Saasaad u wada hooganayseen. Ilmaadeerayal, ogaadeentaa way idinka saxan yihiin. Nima han ishayno, han isxifaalayno, laakiin dhulka ogaadeen ma laha keligiis, waan la leenahay. Xukunkaba waad la rabtiin, dagaalka iyo dhiiggana la gala oo ragga idinka dhinto. Maxaa khaldan?
Magacaa doontaba ku qoro.
Walaal Sagalay.
Jabhadda jid waa ku qoro.
Haa, waa taasi, waa inooga saxan yihiin.
Sagalay.
Sababtoo taariikh baad yeelanba oo taariikh dagaal baad yeelan.
Haa, laakiin inaad daadin ogaadeen sidii dhegayso daaroodka kale ogaadeen hadduu ku xukumo, maxaa ka fiican intuu aan xabashi i dili lahaa? Aniga ninka ogaadeen ha i toogto. Taasaa wallahi la ii qaatay.
Sagalay, ma dhammaysan.
Waa dhamaystay in adeer, laakiin ragga jid waaqow dhiigga hura walaal, dhimashadii adeer. Waan dhamaystay.
Waa su-aal wanaagsan, aan kaaga jawaaba haddaba.
Caqligaas kalaa loo baahan yahay, ma garat?
Waa su-aal wanaagsan, aan kaaga jawaaba. Su-aashaadu waxay u dhacaysaa: maxaad calashaan maadaama oo dee wadankii la xoreynayo oo halgan lagu jiro, maad halganka ka qayb qaadataan dhinaciina? Maxaad u leedihiin ogaadeen keliya aad ugu eegeysaan? Saas hadalkaagu su-aashaada u dhacaysaa, soo maaha?
Waa sax.
Horta kolley meesha haddii khilaaf yimaado, lafagel iyaga laysku jabiyaa baa la yidhi. De kolley gumaysuhu wuxuu uga gol lahaa un magacan in laysku qabsado marka horeba, oo taa waa fahansannahay. Ha yeeshee
Dushaayo nimankaa nimankii shiidiba.
Annagu marka aanu shirayno ee aanu wax isweydiinayno ee aanu wada hadlayno ee
Maya, waa nool yahay ninkan.
Ibrahim, ma lay maqlaa?
aanu leenahay
Halow abwaan.
Haa.
Ee aanu leenahay ee
Is waaba yaabanahay.
Haa, waa la
aanu leenahay ONLF ma raacnaa mise waan ammaan baanu siinaa nimankaasi, maadaama ay ku jiraan difaac oy jihaad ku jiraan oy ku jiraan halgan ku jiraan,